Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Ethiopia oo xilligan xad u sameyneysa maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kulankii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo la tilmaamay arrimahaasi lagu falanqeeyey. Wafdi ka socda Ethiopia oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, arrinta ugu weyn ee xilligani karkarinayaan oo lagu sheegay inay tahay inay xilligani ka shaqeynayaan in xad kala qaybiya loo sameeyo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kale, qorshahan ayaa la tilmaamaya inuu yahay mida ka dhana maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey arrimahani iyo sidoo kale weliba duulaan cad oo xilligani socda waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona waxuu yahay baarlamaanka Soomaaliya oo looga digay muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah xilligan inay ku fakaraan digniino xoogan oo xilligani ka imaanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Yaan waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aan ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida xilligan xogaha soo baxaya sheegayaan, dowladda Ethiopia ayaa wufuudi kala duwan u dirtay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe, halka waxay kulamo kula kala qaadanayaan mas-uuliyiinta labada maamul. Qorshaha ugu weyn ee xilligan laga shaqeynayo waa in xad kala qaybiya labada maamul loo sameeyo si meesha looga saaro midmadowga iyo sidoo kale waxyaabaha jira. Waliba maamuladaasi maalmihii ugu dambeysay ay muuqanaysa inay aada iskugu soo dhawaanayaan iyo sidoo kale isbeddelka ka dhacay Somaliland inuu gebi ahaanba ee bedelay qorshihii iyo sidoo kale siyaasadii deegaanada Somaliland. Aadan Cir ayaa u muuqanaya nin si weyn u furfuray siyaasadda deegaanada Somaliland, wax badanna xilligan kusoo kordhiyey ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in qorshahani uu yahay mid ka dhana maamulka Waqooyi Bari Ethiopia. Ayaa la tilmaamay in hogaamiyaha ee Somaliland kulan magaalada Addis Ababa maalmo kahor kula qaatay ee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia si weyn ugala shaqeeyey in ay tahay, una sheegay xilligani gobolka Sool maamulka Waqooyi Bari ay ka dhistay dowladda Soomaaliya inuu caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yahay xasiloonida ee xilligani gobolka iyo sidoo kale nabadgelyada halkaasi, dowladda Ethiopian ay kala shaqeyso sidii maamulkaasi gebi ahaanba meesha looga saar lahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu xilligani doonayo in isaga iyo sidoo kale maamulka ee Puntland ee loo sameeyey xad si gebi ahaanba xilligani meesha looga saaro qorshaha iyo sidoo kale xilligani maamulka Waqooyi Bari. Talabada dowladda Ethiopia ayaa u muuqataa xilligan inay gadaal ka riixayso. Ethiopia iyo sidoo kale Puntland waa saaxiibo aada iskugu dhow, waxaana tilmaamay inay leeyihiin wada shaqeyn rasmi ah. Arrimahaasi dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay suurtageliyeen xilligan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqda intaba. Arrimahaasi waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay dhaleen xilligani inay Ethiopia wafdi u kala dirto Hargeysa iyo sidoo kale Garowe. Qorshe ayaa la tilmaamaya inuu yahay in la doonayo in loo sameeyo xad labada maamul ee xilligani ku wada qanacsan, halkaasina ay noqoto maraha kontarool ee sida weyn ee xilligaasi ugu kala gudbaan labada maamul. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqeynaya gobolka Sanaag, ayaana ah mid maamul kasta xilligan ugu jiro hardan aad u xogan sida dhankiisa xilligan usoo mari lahaa. Walow ee maamulkaasi inta ugu badan ee maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan gobolka Sanaag, haddana waxaa la tilmaamayaa in ay xilligani Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland ay ka wada shaqeynayaan sidii xad u yeelan lahaayeen labada maamul. Waxaa la tilmaamaya laftarkooda inay ka midaysan yihiin qorshe ka dhana maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay mid xilligani muujinaysa maamulka Waqooyi Bari inay sii kordhiyaan cadaadisyada uga imaanaya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay xilligani rajabal iyo sidoo kale quusay ku ridayso qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka maamulka Waqooyi Bari oo xilligan u arkay in arrintan ay tahay arrin xilligani duulaan oo cad oo iyaga iyo sidoo kale maamulkooda kalena. Qaar badan oo kamid ah markaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya intaba waxay sheegayaan inay maanta muuqato xaaladda iyo sidoo kale isbeddel weyn oo xilligani muuqda intaba inuu yahay mid marka la fiirsho si weyn xilligani banaanka u keenaya arrimo badan oo xilligani dibudhac iyo sidoo kale fashil xoogana ee gelinaya ee xilligani maamulka Waqooyi Bari. Maalmihii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo waxaa kulamo ku yeelanayay mas-uuliyiin ka socda ee Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland. Somaliland waxaa hogaaminaya waftiga ka socday madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, halka ee Puntland Isimo iyo sidoo kale xubno ka socday Sultan Saciid hogaaminaya. Si weyn looga wada hadlayay nabadda magaalada Ceerigaabo, sidii nabad lagu wada noolaan lahaa, looga fogaan lahaa wax kasta oo dibudhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara bulshada. Waxaa la tilmaamayaa sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale isqoobidda Firdhiye inay dhanka kale si weyn u sababayso in maamulka Waqooyi Bari xilligan uu wajahayo culeysyo dhaqaale iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed aada u xoogan. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka mid ah ee xilligani maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale siyaasiyiin ee kasoo jeeda maamulkaasi ayaa si weyn ugu dhaliilay maamulka Puntland inay yihiin cidda xilligan iyada hogaaminaysa duulaanka ka dhanka maamulkaasi. Siciidan ayayna ku eedeynayeen inuu yahay nin xilligan horkaciyo duulaan weyn oo maamulkooda ka dhana. Arrintaa marka waxay sheegayaan inay tahay arrin halisteeda wadata. Waxay sheegayaan inaysan gacmaha ka laaban doonin deegaanadooda, inay difaacan doonaan iyo sidoo kale dhiig badan oo u daatay xoreynta gobolka Sool. Waxayna sheegayaan inaan cidina laga aqbali doonin xilligeeda duulaanada qaawan. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in Saciid Cabdullahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn iskaga arrinsadeen.
Arrimaha xilligani la xiriira sida maamulka Waqooyi Bari loo soo gabagabayn karo. Maamulkani dhanka kale caqabadaha xilligan haysta waxaa kamid ah madaxweynihii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisii culeysyo ay xilligan iyaduna la kulantay, dhanka kalena ay ku adkaatay ka qaybgelidda caleemasaarka ee Firdhiye ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeed xoogan xilligan inay jiraan. Arrimaha dhammaantood marka laisku keeno, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintan isha ku haya waxay aaminsan yihiin maanta maamulka Waqooyi Bari oo xurdan ah inay xilligani Puntland qaybi ka noqoto duulaan weyn oo kala kulmayaan Somaliland inaysan sax ahayn, iyo sidoo kale inay ahayd maamulka Puntland inuu tiro maamulka Waqooyi Bari. Balse waxaa la tilmaamaya arrimo siyaasadeed oo xilligan laisku hayo, Puntland oo ka dhex arkaysa maamulka Waqooyi Bari Villa Soomaaliya iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha dowladda Soomaaliya, soo dhaweyntii Xamse ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Puntland inay u aragtay in maamulka Waqooyi Bari uu si toosa xilligan ugu biiray garabka Villa Soomaaliya, Firdhiye oo ka mid noqday xilligan xisbiga madaxweyne Xasan. Intaba inay keentay kala shaki, kala fogaansho iyo sidoo kale xilligani kala dhaqaaq si toosa xilligani ugu yimid maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Seedan ayaana la tilmaamaya dhanka kale dhaqaale oo si toosa maamulka Waqooyi Bari u siin jiray in muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay dhaqaalahaas inuusan bixin. Arrintaasi dhanka kale waxaa la tilmaamay inay noqotay mid saameynteeda si weyn looga dareemay gudaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhaqaalahaasi sida Puntland Deni uu maamulkaasi ku taageeri jiray. Jarashadiisa waxaa la tilmaamay inay ka yimaadeen dhaliilo iyo sidoo kale arrimo kale oo u jeediyeen waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo sheegay maamulkaasi inuu yahay maamul curdana. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ay xilligan ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo ay wadaan odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsato ayna ku doorbidayaan khilaafka xilligan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland in lasoo gabagabeeyo, xilli la tilmaamayo in madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulkiisu aysan iyagu xilligani aada u doonin inay wadahadal la yeeshaan maamulkaasi. Intaa ayaanu qodobka isugu gudbinay. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayna waxa uu yahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa looga digay muddo kordhinta xilligani villadu ay riixayso, iyadoona si toosa loogu sheegay inaysan ku kalsoomin muddo kordhintaasi, muddo kordhintaasi inaysan xilligan ahayn mid sharci ah, iyo sidoo kale muddo kordhintaasi inay xilligani tahay midda abuureysa kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale kala qaybin iyo sidoo kale weliba fashil weyn oo dalka ee xilligani ku yimaada. Muddo kordhinta madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid u muuqanaysa xilligani inay culeysyo xoogani kala kulmayso saaxiibada Soomaaliya, madaxda dalka soo hogaamisay, saraakiisha saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba. Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale madax hore oo si weyn arrintan uga hadlay ayaa si weyn uga hor yimid, waxaana si weyn xilligan xubnaha u dhaliilay ka mid ah xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Wuxuu si toosa u sheegay arrinta xilligan madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayay ee ah muddo kordhinta inaysan marnaba xilligani ku kalsoomin xildhibaanada iyo sidoo kale xilligani ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Hogaankiisa waxa uu sheegay arrintan inay tahay arrin dhibaato, burbur iyo sidoo kale xilligani doorashooyin iska soo horjeeda dalka inay ka dhacaan horseedi karta. Arrintanina waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ka duwan arrimihii hore. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya arrinta xilligan uu ka shaqeynayo xilli maamul goboleedyada iyo sidoo kale isagu ay kala tageen, dowladdiisuna u muuqato doorasho dadban iyo sidoo kale mid toosa labadaba inaysan u socon. Intaba in niyadjab iyo sidoo kale quus weyn ay ka muujinayaan saamileyda siyaasadda, waxayna ku sheegayaan arrintan inay tahay midaan marnaba la aqbali doonin, mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil u horseedi doonta dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintan inay tahay in si weyn looga fogaado. Qaar badan oo ka mid ah marka dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u karkariya waxay sheegayaan inay maanta muuqato madaxweyne Xasan arrintaasi inaysan u marin in lagu hor istaago iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay go'aano cad ay ka qaadan doonaan. Waxaa sida weyn isha loogu hayo waa Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, ee ninkaas sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya sida weyn uga ganacsanayay, oo qorshaha uu ku qancin karo madasha samata bixinta oo xilligan la tilmaamay iyadoo weliba ay kala maqan yihiin madaxdeedii iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaar oo shirkaasi ka cudur dartay, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo arrintani u aragtay inay tahay halka ugu dambeysa qorshaha ee lagu birin kara intaba inay tahay arrintaas sida weyn isha loogu hayo. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani Soomaaliya xajaalada badan ka muujinayna waxay sheegayaan muddo kordhinta madaxweyne Xasan saameyn xoogan inay dalka ku yeelan doonto. Madaxweynuhu maanta uma socdo inuu qabto doorasho, doorashadu qabanayana xilligani ma ahan mid hufan. Muddo kordhinta xilligani uu raadinayana haddii ahaan lahayd arrinta doorasho oo keliya in maanta laga hadlayo sida dowladdii madaxweyne Farmaajo kale ma ahan. Madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheeraad wuxuu dagaal kula jiray Puntland, dhaqaalihii Puntland ayuuna si toosa gebi ahaanba waxyeelay, mashaariicda ayuu ka xayiray, dagaal adag oo siyaasadeed ayuu kula jiraa. Weli faragelinta ee dowladda Soomaaliya waa laga dareemaya deegaanada Puntland, waana socdaan qorshayaasheeda iyo sidoo kale dhaqaaqeeda. Arrimahaas iyadoo jiro, Puntland Jubbaland sidoo kale uu la dagaalamay, maamul cusubna uu ka dhex dhisay uu xilligani ku hanjabay, haddana in dhanka kale uu yidhaahdo 2 sano dheeri lagu daro. Waxaa la sheegayaa xubnaha maamul goboleedyada ee xilligan isaga iskaga dhigaya daacadda Naftirkoodu inay shaki badan arrintan ay ka muujinayaan, inay ka caga jiidayaan iyo sidoo kale arrintan inaysan xilligani daacadi ka ahayn. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkii muuqaalka xiga, sida yamaan kulantada warxiisa.